Ummadda Nebi Maxamed oo joogta, muslim iyo gaalo, inay u jeedaan Abgaal Ismaan inuu imaan duubtay, inay u jeedaanaa muraadkaygu yahayo. Waxaan isleeyahay mugila haddii abwaanadi la keenay oo fardihi la keenay oo laysu wada yimid oo rag iyo haween aan la kala baaqan oo culummadii dhulka joogto, Soomaalidu waa Soomaaliya wadalehe, laakiin culummadii Abgaal Ismaamoo la yaqiin lasoo wada marsiiyey oy ku soo wada tufeen. Galabta ninkaas haddaan duubnay ka gadaal, qofta gadaashiisa ka hadli doonta aliheeray leedahay, laakiin u malay mayno iyadoon lagaba hadli karin. Aanan u malayhayn qoftii ka dhawaaqdana inay hamiinahe joogaysu filima. Haddii reer imaansaan ku arki jira ayuu yihiin waaye, waana ku arki jirnay haddii Alla idmo. Waxaanu sheegaynaa haddii Alla idmo, idinku imaanaad hesheenoo ogaadha, dalaala camiihidiina ogaadha. Imaanna waxa laga rabo waa tilmaami doonaa, laakiin waa la isugu imaan doonaa ho eydoo la fadho oo muraadku tilmaanjow yaha la geli doonaa haddii Alla idmo. Imaanse taladiisa dhammu waxay tahay go'aankiisu inuu go'aankiisu yahay mithaal saddexda Abgaalna inay u sinan tahay, cadaaladiisuna inay taagan tahay. Haddii saddexda Abgaal qole ka maqan tahana, qolada kaleeto ha la iska wadaa. Dadku bartay anaan la iska wadi karin. Xeerkiisu waxa waaye waxa dadku guddoonsado oo ula yimaadaan inuu iyo guddoomiyo ku hor kaco, wixii ka qaldanna ka soxo, wixii ka ebtalaysan oo meeshaas ku jirana uu ka bixiyo. Xeerkiisuna saasoo u badan yahay haddii Alla idmo. Waa la isugu imaan doonaa taas oo hawsheena waa la isugu imaan doonaa. Beriga waxaan isugu nimid imaam. Imaamka waa noo dhismay. Rag allow magac imaan xaw yahay sidiisaba tow ka aas aasma. Horta magaca imaanka la sheegaayo imaan xagga u ka aas aasmay? Imaan wale masaajid ma joogi jirin, wala dadka ma duji jirin, wala ummadda dadka ninka hor jooga oo salaada dujiya sow ma ahaa jirin. Bal fiiri dadka inaan dadkaanu caadihiisa iyo dhaqankiisu si gooriya inuu yahay waxaad ku ogaan kartiin. Marka horeba maxaan ka soo qaadanay? Masaajid iyo diinaan ka soo qaadanay. Magaciisu waa magac diineedo, waa imaam, waa dad ninkii salaada dadka gelaya oo kale waay. Macnuhu horta saas waay. Waa mahadsan tihiin saad u soo dhowayseen ood ugu timideenna, waa ka amaal haynaa annaga laftaanyu. Haddaan idiin yeernay meel la fadhiisto la la'yahay oo bannaanka la fadho oo gudaha la taagan yahay oo fadhigii awsaas yahay. Waxaan ognahay maqaayaddu hata horta hoteelkaanu waa hoteel aan leenahay maahina, hoteelladu ma yeelaan dadku inuu iska soo galo ma yeelaan. Annagu sharcigiisii waa ka gudubnay, wuu iska soo galay dadki. Waxaana u yeelayna waxaa waaye maxabbada haysa hadda aysaan islahayn mugga waa ku sandhowdeen, waana aragteene. Waa mahadsan tihiin. Goobtiinana goob guulad Allaha ka dhigo, imaankana imaankii jira Allaha ka dhigo. Ducada anigu malihiye, warkaan ku quruxsanayaa ma ahane, anigu ducada malihiye. Hadalkaas waxaan uga jeednaa haddii Alla idmo caalamka inaan wixii ka rabno oo caalamka nooga xidhan inaan imaan u leenahaan rabna, horshabad u leenahay. Soomaaliya waxaa nooga xidhan oo dowlad nooga xidhan inaan shabaddaas u leenahaan rabnaa. Dhexdaanya wixii khilaaf ka dhaca, ninka wixii khilaaf isku daya amba beeshi isku dayda, sidii lagu arki jiray imaanku inuu yeelaan rabnaaho. Mandhayskay waa qaldantihiin, idinku ka jooga inuu yidhaa qoftaan ka joogayna hamiine waktiyo wakti gaaban in loo qabtaan arki jirnay. Waana gaabo jireen, waana ka bixi jireen, waana soo geliimi jireen. Hadda waa qof qabataan la waaye, dadki waa la weerartay, kalsooni xumaa timid, qof walba siyaasay meel ka jerisay. Laga bilaabo saacaddan yaan laysku kala lumin, imaanka isku kaayo celi doonee. Qofti meel xun aaday ogaaw, qofti tafaraaruq qiyaashay ogaaw, qofti dariiq xumartay ogaaw. Waxay ila tahay warku waa gaaban yahay, wakhtiguna waa gaaban yahaye, yaanan idinlu goynine. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin, sharafkiinana waa muuqdaa, waana caam Ilaahay idankiisa. Dalkan haddii dowladda joogtaa cawada waa idin aragtaa, waxaad rabtiinna waa og yihiin, inaad isku soo baxnana waa arki doonaan.
Inaan la xisaabtami doonana waa og yihiin. Muga kadib wixii xisaab nooga maqana meelaa la iska dhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaah, waase la ogaa doonaa. Waana mahadsantihiin.